Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fagaaraha Murashaxa oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka Goobjoog. Toddobaad walba waxaan idinku soo marti qaadnaa mid ka mid a murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee u sharaxan doorashada isku sidkan ee la rajeynayo inay guud ahaan ka qabsato deegaanada Somaliland sanadkan 2021. Toddobaadkanina waxaa istuudiyaha labaad ee telefishinka Goobjoog uu ku leeyahay magaalada Hargeysa marti ku ah Cumar Faarax Cabdilaahi oo ah murashax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, isla markaasina ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horeyn, kusoo dhawow murashax.
Thank you having me here in Goobjoog Institute. شكرا لكم على استضافتكم في هذه التلفزيون المحترم. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan soo dhowahay. شكرا لكم.
Ugu horeyn, waa kuma murashax Cumar Faarax Cabdilaahi, adigoo taariikhdaada soo koobay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inkastoo taarikhdeedu ay dheertay, haddana waxaan isku dayi doonaa bal maxadaadka muhiimka ama meelaha stationka muhiimka inaan ka waramo. Tacliintaydii, anigu waxaan kasoo jeedaa degmada Allay Baday, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ka galay elementarygii ama dugsigii hoose. Kadib waxaan u gudbay oo aan u transfer aan u qaatay Ceel Bardaale. Kolkii dambe waxaan kusoo wareegay dugsiga Qalax ee ku yaala gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley. Kadibna secondarygii waxaan ka baxay dugsiga First July. Markaan dhamaystay waxaan galay jaamicaddii Lafoole oon ka baxay late 1970s, marka 78 meelahaasi, anigoo markaa ahaa ardaygii honorska labadii section ee waktigaa ka baxay ugu sarreeyey. Waxaa mudan inaan tilmaamo inaanu isku class ahayn wasiiradii Samsam Cabdi Aadan, Ismaaciil Dhubato, agaasimihii waxbarashada ee ka horreeyey agaasime Axmed Abakor oo ah Maxamed Faarax Xareed oo jooga hadda halkan. Kadib markii aan halkaa dhamaystay waxaan bilaabay markaa shaqo dugsi la ohan jiray Vantona October, 21 October baan ka shaqeyn jiray. Waxaan ka shaqeyn jiray oo kale u shaqeyn jiray SONA, Somali National News Agency. Waxaan ahaa editor baan ka ahaa news bulletin loo qeybin jiray safaaradaha. Marmarka editor in chiefku maqan ama chief editorku maqan yahayn, aniga kusimihiisa ahaa. Waxaan ka shaqeyn jiray oon lecturerka ahaa jaamicaddii militariga ee la ohan jiray Siyaad University, Military University. Intaas waxyaabaha aan qabtay bay ka mid ahayd. Markii dambe dabeed waxa laygu qabtay magaalada Muqdisho oo tii oo markaasi la ii tiriyey inaan ka mid ahaa ururkii UFO. Muddaan ku xidhnaa Muqdisho. Kadib waxaa laga soo qaaday magaaladan Hargeysa. Waxaa la igu daray dhalinyaradii madaxkamadeeyey, ase yeeshee afar aan ka mid ahay ayaa la sii daayey: Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Ismaaciil Leeg, aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Madar. Intaa wixii ka dambeysay waxaan u gudbay dalka Yamanta oo aan ka noqday kormeeraha guud ee qeybta Englishka iyo Carabida. Idaari waxaa la dhahdaa idaari tarbawi, idaari muwajih tarbawi baa la dhahdaa. Marka dambena muwajih baa noqdaba Ingiriisiga ah. Muddan halkaa ka shaqeeyey ilaa 12 sannadood ah. Kadib waxaan u wareegay dalka Imaaraadka Carabta. Intii aanan u wareegin waxaan noqday xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaalida oo dhan ee halkaa. Isla markaana waxaan ahaa shaksi ama firfircoon oo qeybta SNM ta ama jaaliyadda halkaas SNM ta ka mid ah. Waxaan runtii wada shaqeyna wasiirkiina hore ee maaliyadda, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ahaa madaxdii kolkaa jaaliyadda Somaliland ee Yamaneed. Halkaa xogayaha waxaan ka noqday guud ee halkaasi. Muddaan kasoo shaqeeyey oo aan dadkeeni halkaasoo dee kumanyaal ahaa marka waktigaasi aanu wax badan la shaqeynay. Xuseen Maxamed Bulaale oo markaa ahaa safiirkii Soomaalida ee halkaa joogay iyo Xasan Tarin nin odhan jiray oo isna ahaa qunsulkii iyaanu muddo wada shaqeynay. Kadibna waxaan u wareegay Imaaraadka. Halkaas waxaan ka qaatay laba shahaadadood oo mid ay ahayd diblomka sare oo waxbarashada ama la yidhahdo education, diploma of higher education. Haddana jaamicaddu waxay ahayd la yidhahdaa Deakin University, branchka ay ku leedahay Abu Dhabi. Deakin waxay ku taallaa gobolka Melbourne ee Australia. Haddana waxaan ka qaatay jaamicadda la yidhahdo Curtin University oo ku taala magaalada Perth ee Western Australia, Master of Education. Halkaa markii dambe afar jaamacadood, saddex jaamacadood baan ka shaqeeyey. Kuliyad la oran jiray Kuliyat Alimaaraat Litadwiir Atarbawi oo ahayd kuliyad macalimiinta lagu tababaro, kuliyad la oran jiray Maxamed Alkhamis oo Maqrib Morocco ay lahayd, kuliyad alculum watechnologia oo private ahayd baan ka shaqeeyey.
Markii waktigaasi ilaa aan magaranaysaa retire aan ku dhawaaday ayaan dalka kusoo noqday 2015kii. Dabeetana waxaan noqday madaxda akaademiga waxbarashada ee dugsiyada Nuuradiin. Waxaa kaloo aan ahay guddoomiyaha guddida wadada Arabsiyo Allay Baday, halkaasoo iyadana tio ilaa 6 kilomitr ay socotay aan qabtay, guddoomiye ka noqday. Haddana waxaan maraysaa ilaa 23 kilomitr, waxay ku dhowdahay magaalada. Ilaa 4 kilomitr ayaan anaan weli ka shaqaynin. Marka aan soo koobo, waxaan ku hadlaa afar, saddex af: afka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga. Si isku mida baan ugu hadlaa. Waad mahadsantii.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay muddo badan inaad ku jirtay bahda waxbarashada. Hadda waxaad tahay murashax u taagan inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Maxaa kugu dhaliyey inaad hadda isu soo sharaxdo musharaxnimada golaha wakiilada?
Runtii waxyaabo fara badan baa igu dhaliyo. Ko waxaa ka mid a waxa weeye golaha wakiiladu waa halka ugu sareysa ee dalka laga xukumo, waa halka haddii la hagaajiyo wax walba hagaagayaan. Waxoogaa waxa ii muuqatay godoloolihii inuu ka iman karo. Bini aadamku sidiisaba khaladaad lagama waayo, laakiin waxaan is idhi, allaylehe, khibraddaa dheere aada leedahay dalkaaga waad anfici kartaa iyo dadkaagaba. Mathalan waxyaabaha igu kalifa waxaa ka mid a qodobo muhiim aho. Masalan qodobka kasoo qaad sideedaad oo ah sinaanta muwaadiniintu. Wax badan baa inaga dhiman. Waxaad moodaa shaqooyinkeenu inuu wasta iyo waxaan kaasu badan yahay, inaanay competencygiisa qofka uu leeyahay, kafaaya uu leeyahay, aan lagu shaqaysiinin. Waxaa ka mid a qodobka shanaad oo isagu very serious oo qodob khatar ah, oo qodobka shareecadda Islaamka ah, saddexdii safaradood ee isku xiga ee mid ah inaan laga fidin karin dalka Somaliland waxaan diinta Islaamka ahayn, in dhammaan sharaa'icda shareecadaha wixii la taqniininayo ama la dejinayo ee xeerara laga qaato shareecadda Islaamka, wixii kasoo horjeedaana inuu baadil yahay, in dowladdu iyo maamulku ama xukuumaddu ay shacaa'irta Islaamka fuliso ayaa arrimahaasoo kale ayaa runtii ka mid ahaa. Qodobada cajiibka ahee aan doonayo in xataa laga qabto waxaa ka mid qodobka 15aad mathalan ee dastuurkeena oo ka hadlaya dhalinyarada iyo waxbarashada. Waxaad garanaysaan waxbarashadu inay tahay lafdhabarta ummadda. Ummadda waxaa jira aan wax resources lahayn ama dalka wax ka soo baxa oo gebigoodaba 60 kilomitr, waxaa la 600 oo kilomitr way Singapore, laakiin waxa ku gaadheen halkaa waa waxbarasho. Waxbarashadeen oo aad iyo aad qualitygeeda u liidato ama tayadeeda u liidato, in anigoo cuskanaya qodobkaasi 15aad dhalinyarada la shaqo geeyo, dhalinyarada waxbarashadooda iyo tayada waxbarashadooda kor loo qaado, iyo qodobo fara badan oo caynkaasa oo aada moodo weli inay iska inactive yihiin ayaa igu dhaliyey in aan doonto halkan oo aan wax ka bedelo oo dalkayga iyo dadkaygaba aan ugu shaqeeyo.
Waa hagaag. Maxaad is leedahay golaha wakiilada ee hadda jooga oo muddo ku dhow 17 sannadood joogay, ma jiraan waxyaabo ay duufeen amaba la rajeynayay inay qabtaan oo aanay qaban? Haddayse jirto, adu maxaad is leedahay waad ku bedeli kartaa?
Runtii bini aadamku sidiisaba inkastuu dadaalo khaladaad badan buu geli karaa. Waxaan leeyahay way shaqeeyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa, shaqo fiican bay qabteen. Laakiin kolley dee wax kaamil aho bini aadamku dhamaystiraa ma jiro. Mathalan waxyaabaha aan odhan karo way ilduufeen oo aanan filayn xataa inay dhacdo waxaa ka mid ah xeerkii kufsiga oo kale oo aada iyo aada uga soo horjeeday qodobka shanaad. Marka inagu ma ihin sharci dejiyo, ma aha ummadeenu dad muslimiinu nahay. Innaga sharciga Ilaahay baa inoo dejiyey. Qawaaniin dastuurkeenu siduu u dhan yahay wuxuu ka qaadanaya oo kasoo dheehanaya waxaa weeye shareecadda Islaamka. Marka qadiyaddaa ahayd qadiyadda kufsiga ee way ildoofeen baarlamaankeenu labada goloba, hase yeeshee waxaa la idhaahdaa alrujuucu ila alxaqi fadiila. Markii culimmadu ay ku tambihiyeen ayay dabadeetana runtii soo noqdeen. Marka waxaan leeyahay maadaama aan muddo aniga laftaydu aan aad cilmi badan u leeyahay qaybta siyaasadda, siyaasad ahaan aan waaci ahay, aan ahay nin wadaad ah oo ma garanaysaa cilmiga shareecadda yaqaana, qawaaniintan ama ha ahaado Indian Penal Codeka lagu xukumo hadda wax badan lagu xukumo maxaakimteena ha ahaato ama kii hore ee shirakeedda ahaatee, aan fikrad ka haysto in Runtii waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu wax ka bedelo ay tahay inaynu shareecaddeena kusoo hogaamino. Maxaa yeele shareecaddu wanaag unbay na faraysaa. Haddaynaan wanaaggaasi qaadaninna, dee Ilaahay subxaanahu watacaala de wuu ina ciqaabiyo, abaar baa laynagu ciqaabi. Oo waxaad arkaysaa COVID-19 kani, fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir weeye. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha ay ilduufeen dee bani aadamku ilduufi kale, laakiin waxaan ku ammaanayaa sida looga soo noqday ee loo hagaajiyey ee dantan loogu dabaqay. Marka waxaan is leeyahay waxaad ka bedeli kow, marka wax dheeraadaan, markay ummaddu, markay shaqadu qofka ku dheeraato, wuxuu iska caajisaa. Laakiin rag badan oo active ah runtii ku jira. Waxaan arkaya xataa maalmahani oo niman odayaala loo saaray bal inay wax ka bedelaan xeerka siyaasadda iyo qaanuunka siyaasadda dalkeena iyo xisbiyada iyo wixii ku saabsan. Marka shaqadu way qabanayaan, laakiin haddana waxaanu ku kordhinaynaa wixii idaafa ah, waanu kobcin doonaa insha Allah. Noqon mayna sida Afrikada barhkeed iyo Carabta barhkeed, wixii hore dumi oo dabeetana from zero, from scratch ka bilow. Waxaan ka bilaabi doonaa halkii ay soo gaadhsiiyeen baanu hore uga sii wadi doonaa. Wixii ka dhinaa oo ah qodobada aan hore usoo tilmaamay ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waxaana filaynaa in rag wanaagsan ay soo geli doonaan oo aanu iska kaashano sidii dalkeena loogu raadin lahaa, maalan ba aan dee la ictiraafsanayn caalamka, inaanu baarlamaanada caalamka la hadalno, kuwa Carabta la hadalno, Yurubiyaanka la hadalno, Afrikada la hadalno, dabadeetana aynu tusno dalkeenu inuu yahay dal u qalma in la ictiraafo oo dimuqraadiyad rasmihi ka hirgashay, sida qodobka 9aad ee dalka u dhigayo dastuurkeenu. Marka haddii lagu qanco insha Allah, baarlamaankeena soo socda waxbaan anigoo la kaashanaya walaalayaashay waxbaan ka bedeli doonaa insha Allah.
Wahagaag, waxaa tahay murashax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Adiga murashaxahan, rajo intee leeg baad qabtaa inaad guuleysato?
Anigu runtii waxaan qabaa rajo aada iyo aada u weyno. Waxaan leeyahay haddaanan dee noqon the first top of the list, haddaanan noqon xagga numberka, waxaan noqon doontaa second or the third baan is leeyahay. Maxaa yeelay hadda waxaan leeyahay de wax competencygayga ama kafaa'ada aan leeyahay ama cilmiga aan leeyahay ama kalsoonida ama ay igu qabaan maaragtay dadkaygu iyo dalkaygu in lay siin doono. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan ummaddeenu inkastoo dad badan wacyi lahayn, dee waxaynu ognahay maxaa qofka lagu doortaa in la isweydiya marka hore. Wuxuu yihi Nabiyullaahi Yuusuf isagoo la hadlaya ninkii gaalka ahaa ee qibtiga ahaa ee markii xabsiga ka soo baxay, wuxuu yihi qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim buu yihi. Wuxuu yihi waxaad iga dhigtaa wasiirka maaliyadda, maxaa yeelay aan nin xana cilmi ule waan ahay, ammaanana baan ahay oo aan waxba idinka xadaynin. Inantii Shucaybna Nabiyullaahi Muuse iska baahanay markii u tegey waxay tihi yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin. Kolkaa waxaan leeyahay ummadaadu maadaama aanan islahayn meeshan adu u shaqo tag, dad isleeyahay u shaqo tag mushaar ka cuna, anigu dee daadaasaabanahayo waxaan u malanaya inaan u shaqo tegayn, ummadayda inaan ugu shaqeeyo wixii aan awood leeyahay iyo wixii aan leeyahay garasho iyo aqoon aan leeyahay iyo wixii aan khibrad leeyahay in aan ugu shaqayn doono insha Allah. Sidaasaan filayaa oo dee dadkayguna saa igu dooran doono.
Muddo ku dhow 42 sannadood waxaad ka mid ahayd ama waad ka tirsanayd bahda waxbarashada. Hadda waxaad tahay siyaasi ama murashax u taagan inuu ku biiro mid ka mid ah nidaamka dowladnimada oo xeerdejintii dalka. Bal waxaad isbarbar dhigtaa amaba dareenkii waxbarasho iyo hadda maraaxilkan cusub ee siyaasadeedeed gashay, bal dareenkaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u arkaaba my conceptkii wuxuu u arkaaba waxaan siyaasadda leydhaa inaanu ka baxsanayn nolosha qofka bini aadamka. Qofka bini aadamku by nature, dabiica ahaanba, inuu yahay qofka siyaasiya. Waxbarashada markaanu joogno, saxiix waa wax xaqiiqahoo lagama yaqaano dugsiyada xisbiya, lagama yaqaano. Xisbiyadu waa isku wada mid, dadka aynoo wada sameyn yihiin. Laakiin personal marka qofka la yidhaahdo, haddana qof waliba wuxuu la jiraa un waa xisbi. Markaas waxaad moodaa in internal dadku wada axsaab yihiin. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye ee laga yaabo in aanay dhinacaanay iska diideynin in maanta haddii aan gala halkaa inaanay macnaheedu ahayn cilmigii aanu lahaa educationist, maadaama aan ahay cilmigii aanu lahaa ayaan halkaa ku joojinayaa. Dee anigoo ah xubin baarlamaan ayaan tababari karaa macalimiinta, Waxaan tababari karaa oo wasaaradda waxbarashada u tababari karaa, waxaan u tababari karaa maamulayaashaan tababari karaa, shaqaalaha kalan tababari karaa. Dhinacaasi waa kaasi. Dhinacay isku khilaafayaan waxa weeye, dee hadda xisbi baan galay, xisbiga Kulmiyaha ka mid ahay. Markaa xisbiga aan u ololeynayo in advocate-ka u ahay, een u arko inuu dalka isku keenayo, dalka hor u marinayo, dalka gaadhsiinayo horumar sare, uu kaga wanaagsan yahay xisbiyada kale ama kaadirka ka shaqeeya ay kaga wanaagsan yihiin. Dee qeybtaasi waxa waa way ka gedisan tahayoo dee Wadani iyo UCID iyo Kulmiye hadda isbarbardhigi kari maayo, maxaa yeelay dee xisbiga Kulmiye ayaan hadda ka sharaxan ku qanacsanahayna barnaamijkiisa iyo xisbigiisa. Sidaa darteed dhinacaasi way u kala gedisan yihiin, dhinacna way iska soo gelayaan. Marka waxaad moodaa in ay tahay coordinator reciprocate ay tahay, isgelayaan baad moodaa, tabaadul inuu jiro labada dhanba.
Waa hagaag. Waxaad ka mid ahayd bahda waxbarashada. Waqtiyada aanad ku jirin bahda waxbarashada, noloshaada gaarkaa maxaad qabataa?
Horta wax waagi anoo yaroo waxaan garanayaa 1964-kii horta BBC aan dhegeysan jiray. Waxaana aadka u jecel siyaasadda iyo maxaan ku dhahdaa Radio Hargeysa warqado qori jiray waagaanu yaryaraynoo. Waxaanu samayn jiray debate siyaasadda ama social oo ijtimaaci baanu samayn jirayoo waxyaabahan aadka u jecelahay hadda ee mathalan ba aan marka aan faraaqada aan helo waxaa YouTube-kan horta dhegeystayo. Waxaan aad u jecelahay doodaha madaariska diiniga ee kala gedisan ee doodaya, bal qolada kolba daliilka haysatay iyo daliilkooda nooca uu yahay waan kala garan karaa. Waxaa kaloo aan ka helaa debateyadan fikriga ah ee magaranaysaa schools of thoughts kala gedisan. Mathalan waxyaabahay aaminsan yihiin nimanka liberalisku maxay aaminsan yihiin, communistku maxay aaminsan yihiin. Waa communistkaas oo kale waanu dhiganay oo waanu naqaana waxay aaminsan yihiin. Nimanka capitalist xagga dhaqaalaha maxay ka aaminsan yihiin. Waxyaabaha caynkaasa waan xiiseeyaa oo waan mutaabaceeyaa wararkeena dabcan, of course wararka waan jecelahay. Waxa kaloo aan berigan yaraa waxaan ciyaari jiray kubadda. Marka qofka waxaa la moodaa marka kubadda aad ciyaarayso waxaad moodaa DNA ga inay ka mid taho kubadda. Dee hadda odagaasaan uma ciyaari karo, laakiin kubadaha aad baan u jecelahay, gaar ahaan markay ciyaarayaan tiimamka premierka ahee sida fiican u dhisan ay ciyaarayaan, masalan Brazil iyo Argentina iyo Talyaaniga iyo nimanka masalan kuwa aadka u yaqaana waan ka helaa. Waxaa kaloo runtii labadaaba waan boxingkana waan jecelahay. Waxaa kaloo aada uga helaa historyga, documentaryga magaran Second World Warka iyo dagaaladii Hitler gara iyo wixii keenay iyo waxa details baan ula socdaa. Waxaa dhahdaa Siditan maxaalka iyo dagaalkii halkaa ka dhacay, waxyaabahana waan mutaabaceeyaa adoo documentary filmska ama ahaado kan dagaalada ah ama kan ah wildlifeka ee safaariga ahee libaaxyada iyo waxyaabaha noocaas aad baan u jecelahay. Marka waxyaabahaasaan ku qaataa waktigayga.
Waa hagaag. Hadda waxaad tahay murashax muddo ku dhow 42 sannadood waxaad ku jirtay waxbarashada. Hankaaga siyaasadeed halkeed is leedahay aduu aada ku wajahan tahay murashaxnimo marka laga soo tago?
Waxaan u maleynayaa marka murashaxda laga yimaado, hadda halka waxaan kusii socdaa halkaa Baashe saaxiibka waan salaamaya, Baashe odayoon saaxiib nahay wey. Waxaan leeyahay halkaa Baashe fadhiya guddoonka ha ka sokaynin baan isleeyaho, halkaasuu taagan yahay. Haddii runtii de waktigiiba timeka waa time is over baa la waxa la dhahdaa dhalinyarada ha loo daayaa la dhahdaa. Haddaan madaxweyne heli lahay oo hadda waan xaggaasaan ku absaamay carabte, madaxweynenimo lafteeda waan soo sharixi lahaa oo hankayga waa la soo joogay, laakiin maanta guddoonka golaha wakiilada ayaan ku socdaa haddii aan magaranaysaa soo baxo.
Waa hagaag. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii. Waxaa tahay murashax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Taageerayaashaada iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxaa weeye, codkaaga iyo sawdkaagu ammaano weeye. Maalinta qiyaamaha waa lagu weydiini. Haddii aad ugu rido qof aada leedahay waa reerkayaga, oo qofkaasi uu yahay ama tuug ama fadhiid aan waxba qabanayn oo caruurta ha ku korsado, wax alla wixii fasahaadiyo adiga qiyaamaha waa lagu qabsani. Hadduu 100,000 xado, adu 50 baad leedahay, waxba yaanu ku siinin. Taasi waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo, yaan qofku ha lagu doorto tii aynu sheegnay ahaa.
Kafaada iyo awoodda uu qofku leeyahay iyo ammaanada uu leeyahay, qofka diintiisa iyo dadnimadiisa ha lagu doorto. Hadduu diin fiican diin leeyahayoo aanu akhlaaq lahayna, dee qof ummadda ma aha, hogaamin kara ma aha. Waxaan leeyahay qabyaaladdu waxa weeye waa burburise. Yaan la odhanuun aniga reer hebel, reerkay adeerkay wuxuu yidhi ama walaalkay hebel baynu sharaxnay, hebel dooro, hebelka isweydiyo haddana hebelkaasi noocuu yahay. Hadduu xisbigu doona ha ahaado, ma aha haddii laba isa soo sharaxaan xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, hadday laba nin oo ka Wadani 100% ka wanaagsan ka Kulmiye, dee ka Wadani dooro. Meesha waxaa weeye waxaynu ka hadlaynaa competency, qofkaasi kafaa ma leeyahay, qofkaasi dalka daacad ma u yahay, qofkii daacada ee amiina, alqawiyu alamiin waataynu hadda nidhi qaala ijcalnii calaa khazaa'in ardi inni xafiidun caliim. Marka waxaan leeyahay ummadeenna aynu horta cudurka qabyaaladda aynu diinta ka dhiganay yaani diin inoo noqonay, diinta islaamka aynu diin ka dhigano waa kow. Laba, qofka wax qaban kara ee karti leh ee waxqabasho leh ee madaalaha ah ee wax qabanaya kaana hala doorto. Sidaa darteed dee waaba qur-aankaaba sheego, axaadiistaaba inoo sheegtay waxa la dooranaya, culimaduna way ka hadleen. Asiyaasa sharciya yaa loo dhiiba. Beryo hore shuruudo badan bay lahayd dadka la dooranayo, dee inuu nin faqiiha yahay baa kamid ahaa oo caalimaho xalaash iyo xalaash kala garanayo oo, laakiin hadda halkaa maynaan gaadhin, inta yaraynu hayno waa in la doortaa dad sifooyinkaa leh.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho waraysigaasi aanu isla markaasina aad martida ku ahayd barnaamijka Murashaxa Fagaaraha, isla markaasina uu nagu soo booqday stuudiyaha labaad ee telefishinka Goobjoog uu ku leeyahay magaalada Hargeysa Cumar Faarax Cabdilaahi oo ah murashax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, isla markaasina ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Cidruus Maxamed Axmeda. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinla tegaynaa ammaano Allah.